Ii keento, ha soo wacato, anaa haysanaya, dhib kuma qabo. Wax qalad miya? Ii sheeg horta, ma qalad baa? Horta ma qalad baa?
Eeg, midaa jirta.
Oy, ma qalad baa?
Marna waad ku soo noqonaysaa oo niyadeedii.
Weligay kuma soo laaban ani, weligay kuma soo laaban. Saddex baan ku furay, mana ku soo laabanay ani. Magaal baan ani. Saddexaan ku furay, noloshay kuma soo laabanay, mana ku soo laaban ani.
Fiidiyoyadii aad tareenka isla saarneedeen muxuu ahaa?
Ma fahantay adi?
Haye.
Dadka ilmaha hadday ka dhexeeyaan way kulmi karaan, way sari karaan, dhib ma u arka ani.
Waayahay, xaamilo
Laba qof oo ilmo ka dhexayso, xaamilo ma ahan, uur ma lahan. Wax waa beenteed, wax uuray leedahay ma jirto. Caddeynta anaa keenaya haddaa rabtiin, caddeynta anaa keenaya hadday rabto. Dee uuraan leeyahay dhahda, caddeynta anaa haya, anaa keenaya. Hadday leedahay uur baan leeyahay maanta, yes. Anigu wax wallaahi oo bila waa iska aamusana. Waxaan leeyahay wiilkaaga hooyadiis waay, ma ogi anigu, yani waxba iima reeban. Okay, saddex dalaaq way dhammaatay, waa kala tagnay. Gaal miihi, muslim baan ahay. Naagaan kala tagnayna ma wada joogi karno, ma fahanti? Warcad ma tahay? Walaashay waaye, canugay hooyadiis waaye, farxadta ku noolaato. Qof aa amiireen uma jawaabay, raalli ahaada. Okay, adigoo qalad ii fahmeen. Waxaa waaye canugay, maya, canugayga hooyadiis, canugayga hooyadiis wax kugu jajifsaraasay. Waxaa waaye makase canugayga hooyadiis waaye, wax xumaana igama dhexayso, wax dagaala igama dhexeeyaan, lama xifaadtamay, lama doodaay. Canuga ayadaa haysato, maasha Allah, ayadaa gacanta ku hayso, waana ku faraxsanahay. Wax al waxaan awoodo maanta canugaas iiga soo baahatay inaan siiyo diyaar baan u ahay. Booska aabbanimo inaan uga soo baxay diyaar baan u ahay, laakiin inaan la caytama maro anigu. Hooyaday ha nabadgeliso, aday saaxiibtaa tahay. Hooyaday, walaalay, familkay ha ka dhammaato. Hooyadeed wax kama sheego, walaalkeed wax kama sheego, kuma xadgudbo. Canuga ida haysato, hadday hayn karto dacwad xataa ma gelin, waa u dhaaf. Hadday hayn karin ha iisoo wareejiso. Warcad mata?
Ana Filsan way arkaysaa. Waxaan Filsanay ku leeyahay, maanta lagaga bilaabo Maxamed Buskud waalidkiisa haddaad caayaysi, saaxiibay, anaku waan kaala
Waaye Amiiro.
Balaaga qoftaa ma anaga aamusiisid iyada qoftaa ma iskaab nim la'aan ba.
Miiro weji.
Dhegeyso, Amiiro, ninkaa waxaa weydiisay adaa meesha soo saartay naag una qabin.
Ma maqlay adi?
Muxuu ugu jiijiifanayay? Maxaad ugu jiijiifanaysaa haddana u leedahay ma qabi? Why?
Inaa adig kula hadla uma soo korin, sorry, uma soo korin. Haye.
Anigaa u jeeda.
Amiira, may maqlay hadda? Adi saaxiibtaa tahay, aniga dumaashi.
Anay
Hal mar dhegeyso, hal midaan ku weydiiya su'aal.
Buskud waan ka xiran karnaa.
Maya, hal mar dhegeyso, su'aal ay weydiiso waa kaa jawaabay, sax? Aniga markay soo wareerto, ay isku buuqdo, ha iga soo xirato, ha isoo karbaashto, adina la soo kor i karbaasha, anaa idiin fasaxay. Laakiin waa wiilkayga hooyadiis, wiilkeeda aabihiisaan ahay. Hooyaday waa wiilkayga ayeydiis, walaalay waa wiilkayga eedadood ama abtiyaashooda xataa hadday xun yihiin. Anigana hooyadeed waa wiilkayga ayeydiis, walaalaheed waa abtiyaal iyo adeer u yihiin, hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin. Anigu hooyaday iyo walaalahay ha nabadgeliso, adaa saaxiibteed eh. Waxaa wixii maayar looga soo baado diyaar baan ahay, aabihiis ahay, garaba diyaar u ahay. Shalay gurigay ka wadata, ayadaa boolis keentay, waxba yay marmarsiyoon iyo meel marin. Ayadaa anoo hurdaaya, aniga asaga boolis keentay, wadatay, dacwad iga dhigtay. Haddana dacweyaa lidhahay, ma dacweynayaan dhahay, hooyadiisa haysato, waana ku faraxsanahay. Ilaahay gaaladaas ha ugu qabto, Ilaahay hala garab galo, Ilaahay ayadana ha ka badbaadiyey shartooda. Ma fahat? Hadday hayn karin ha ii keento. Wabilahi towfiiq. Maqalada.
Okay, Maxamed, adna mid baan kaa codsanayaa, maadaama ay saaxiibadee tahay oo afkaygii ku hadlayo iyo afkii tiimkaygiiba aan hogaaminayay. Gabadhaasi walwalaca ka dhaaf. Mar haddaad aad saas aad u dhacdo oo dhahday saddex
Dee beebi canuga u xiisay waa kay ala haddii imaad caadi halaygu intaasa laysku qaato.
Dee
Beebi canuga u xiisay itus, beebi canuga u xiisay itus. Haddii lagu dhahdo maxaa samayn? Bal itus baa amiira iigu.